Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligan warbaahinta ay hadal hayaan ee caalamka guud ahaanba. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa oo aan idinka dabageyn doonaa Qatar waxa ay tilmaamtay in Israel kubadda xaggeeda ay taalo, ilaa iyo haddana laga la'yahay in ay heshiis ay ka gaarto amaba ay soo bandhigto shuruudaha ay ku xiri doonto wadahadalada ay la gelayso kooxda Xamaas. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Warbixinada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona dad ka badan 1000 qof ayaa dhulgo tuuladii ay ku sugnaayeen ama ay ku noolaayeen ee dalka Suudaan uu ka dhacay. Dhammaan dadkii tuuladaasi joogay ciidda ayay ka hoos mareen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona 80 qof ugu yaraan ayaa maanta ku shahiiday, kuwa gaajo ugu geeriyooday iyo kuwa duqeyn ee Israel ay ugu dishay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa la qiyaasay ilaa iyo 100 askari in marka ugu horeysaba ay ciidamada Israel ay gudaha ay u galaan ee kuwa hadda loo diyaariyey in magaalada Gaza ay gacanta ay ku dhigaan in ay yihiin kuwo laga dili doono ciidanka Israel. Warbaahinta Israel xogta ay baahisay ayaan idin soo gudbin doonaa iyo ciidamada hadda la diyaariyey oo aanba diyaar u ahayn ayaa la yidhi in ay dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa ay la galaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaad daawan doontaan daawadayaal. Wixii aragti fikri ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona mid mid warbixinada aan halkan idinkaga baahin doono. Fadlan barteena YouTube ee Xasan Aweys oo aad nagala socoto, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu xilligani baahinayno. Sidoo kale haddii barteena Facebook ee pageka aad nagala socotana, fadlan like garayso ama follow soo dheh si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada isdabajooga ee aanu caalamka sida degdega aynu uga baahinayno. Waa hagaag daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Magacaygu waa Xasan Aweysa. Waxaynu ku horumari doonaa warbixin ay soo saareen warbaahinta Israel ayaa waxa ay digniinah ay uga digeen taliska militariga Israel suurtagalnimada in ciidamada kaydka ee hadda Israel ay u diyaarinayso in ay la wareegaan guud ahaan magaalada Gaza inaysanba ahayn kuwa u diyaarsan in ay dagaalamaan muddo badan. Dagaalka hadda ay la soo baxeen kooxaha muqaawamada ee xaq udirirka ee Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo sidoo kale kooxaha garabyadoodii ah sida Saraya Qudus, Kataa'ib Al-Qassam, dhammaantood waxaa la leeyahay waa kuwo u diyaargaroobay oo macnawi ahaan niyadooda ay aad ay u sareyso marka loo eego shantii askarihii ugu dambeysay oo ay nolosha ay ku qafaasheen. Ciidankani hadda ku sugan afafka hore ee soodinta Gaza ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay isku diyaariyeen inay gudaha si xooga ay ugu galaan magaaladaasi Gaza. Israel guud ahaanba waxa ay doonaysaa in magaaladana ay noqoto magaalo gacanteedii soo gasha, Xamaasna hubka laga dhigo. Warbaahinta Israel maanta waxa ay daabacday in ciidankani kaydka ah ee loo yeeray ee ka badan 80,000 ee askari in aysanba u diyaarsanayn in ay la dagaalamaan kooxda Xamaasa. Ma lahan awood ku filan oo xirfad ah oo ay kula dagaalami doonaan ayaa la yidhi kooxdani Xamaas oo in muddo ah dagaal xoogana kala soo horjeeday Israel. Warbaahinta Israel qaarkood waxa ay tilmaamayaan Israel tani inay u noqon doonto fashil weyn haddii ciidankan ay u dhaqaajiso inay magaalada Gaza ay si xooga ay loo wareegaan. Warbaahinta sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in kooxda Xamaas maalmihii ugu dambeysay macnawi ahaan iyo sidoo kale niyad ahaanba ay ahaayeen kuwo soo koraya, awoodna soo yeelanaya marka loo eego askar iyo saraakiil waaweyn oo ay ka takhaluseen iyo sidoo kale kuwo nolosha ay ku qabteen iyo weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo kuwo qorshaysan oo toddobaadyadii lasoo dhaafayba ay ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Israel ay ku leeyihiin magaalada Gaza. Taasi waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi in kooxda Xamaas awooddeedu weli ay aad ay u sarreyso. Waxa ay ka digeen in lagu degdego duulaanka Israel ay qorsheynayso inay ku qaado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawade, maxay kula tahay ciidankani Israel? Ma sida ay u sheegeen warbaahinta Israa'iila ma yihiin kuwo u diyaarsan in ay dagaal foolka foola ay la galaan kooxaha xaq udirirka ee Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo sidoo kale garabyadeedii dagaalka kula jira, Israaya Qudus, Jihaad Alislaami iyo Kataa'ib Alkhasaama? Waa hagaag, wixii aragtay fikri ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga adigoo mawduucaasi kasoo aragta dhiiban doona. Markan waxaynu eegi doonaa dowladda Qatar waxa ay mar kale ay ku celisay in Israel kubadda xaggeeda ay taalo, maadaama ilaa iyo hadda laga laayaha ayaa la yidhi wax soo jeedin iyo sidoo kale.
In ay shuruudo ay soo bandhigto ay ku xirayso heshiiska la doonayo in ay wada gaaraan Xamaas iyo sidoo kale dhinaca Israa'iil. Haddaba maanta waxaa hadlaya mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenkoodii Maajid Al Ansaari. Waxa uu sheegay in qorshaha Israa'il ay ku doonayso in gumaysi ay ku geliso magaalada Gaza uusan ahayn mid horseedi doona nabad waarta oo Bariga Dhexe ah. Tani waxa ay khatar gelin doontaa, ayuu yidhi, xitaa dadka lahaystayaasha ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas ee hubaysan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay tallaabooyinka Israa'il ay hadda ay wado in uu yahay mid la kulmaya mucaaradnimo dhinaca dowladaha gobolka ku sugan iyo kuwa caalamiga ah. Hadalkiisi waxa uu intaa uu ku daray in beesha caalamka ay hadda ay u soo jeesato sidii mowqif cadda ay uga qaadan lahayd tallaabooyinka guracan ee Israa'iil ay kula kacayso shacabka reer Falastiin. Shirkiisii jaraa'id sidoo kale waxa uu kusoo hadal qaaday arrimaha ku saabsan wadaxaajoodka xabajoojinta jiida Gaza. Waxa uu tilmaamay in qadiyadda bini-aadamnimo aan lagu xiri karin heshiiska labada dhinac ee dagaalamaya ay wada gaarayaan. Waa inaan laga gorgortamin, ayuu yidhi, arrimaha ku saabsan in gargaarka bini'aadanimo si shuruud la-aana ay ku gaaraan magaalada Gaza, gaar ahaan shacabka ku gaajoonaya magaaladaasi. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in muhiimad gaara la siiyo in siyaasiyiinta Falastiiniyiinta door weyn ay ka qaataan sidii ay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee iyagu Qaramada Midoobay xubnaha ka ah loogu qancin lahaa in ay ka qayb qaataan arrimaha dib u heshiisiinta magaalada Gaza iyo sidoo kale sidii Xamaas iyo sidoo kale Israel heshiis ay u wada gaari lahaayeen. Hadaladiisi waxaa ku xusnaa in loo ogolaado maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo fiisaha dalkugalka dalkaasi Maraykanka, si ay aragtidoodii iyo sidoo kale waxyaabaha quseeya Falastiin ay halkaasi ay u geeyaan shirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Qaramada Midoobay, maadaama Maraykanka oo saaxiib dhow la Israel uu baqdan xoogan uu ku qabo suurtagalnimada in wadamada ugu badan ee Yurub ay ka aqoonsan doonaan amaba ay jeedin doonaan khudbad ay ku aqoonsan doonaan dowlad madax bannaan oo ay Falastiin ay leedahay. Waa hagaag, daawadayaal, markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo dalkaasi Suudaan. Suudaan dhibaato xoogan ayaa ka dhacday. Ilaa iyo in ka badan 1000 qof oo hal tuulo ku noolaa ayaa ciidda ka hoos maray oo dhulgo ayaa ku dhacay tuuladii ay deganaayeen. Arrintaasi waa tan ugu hadalhaynta badan ee hadda sida aadka loo hadalhayo ee warbaahinta qodobada ugu horeeya ee saaran. Haddii aynu fiirino, dhulgo-ana ayaa waxa uu ka dhacay tuulo la yihahdo Tarsiin ee gobolka Daarfuur ee galbeedka waddankaasi Suudaan. Dhammaan guryihii dadkii ku noolaa oo 1000 qof ka badan ayaa gebi ahaan ballaaday. Hal qof ayaa la tilmaamaya keliya in uu ka badbaaday tuuladaasi. Warbaahinta waxa ay leedahay tuuladan waxa ay hoos ay uga tiilay buur dheer, waxaana buurtaasi ku yaalay goobo qabuuro wadareed ah. Waxaana dhacday in maalmihii lasoo dhaafay roobab mahiigaan oo halkaasi ka da-ayay markii ugu dambeysay ay timaado in dhulkii uu la go-o amaba ciidda ay ka hoos maraan dadka kunka ka badan ee tuuladaasi iyagu ku noolaa. Dhacdadan ayaa waxa ay noqotay mid si aad ah loogu hadalhayn badan yahay saacadihii lasoo dhaafay dhinaca baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta caalamka. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa 40,000 oo ciidamada Israa'iil ah inay hadda ay isku diyaarinayaan in ay gudaha ay u galaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee nagu soo kordha, daawadayaal, muuqaaladani dambe ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa inoo muhiim inaad muuqaalkan noo share garayso si aan u kasbanno saaxiibo dheeraada oo tiimkaagii amaba kugu jira amaba aad ku wadaagtaan baraha bulshada. Sidoo kale subscribe saaro barteena YouTube adigoo follow garaynaya barta pageka ee Facebook aynu ku leenahay. Waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.